Ninka la yidhaahdo Yaasiin Muufo, haweeney ka ajnebiya ee aan xalaashiisa ahayn, ee aan hooyadii ahayn, ee aan gabadhiisa ahayn, ee aan walaashii ahayn, ayuu inta gacanta ka qabsaday ayuu mar walba meel ka maray. Xaqiiqdii markaan nii sheego, Yaasiin koba ahaan kobaha oo u wato waa kuwa musqusha lagu galo oo dadka mushaariga ee shaqeeyo ay musqulaha ku galaan. Guryaha lagalama soo baxo, magaalada laguma soo aado. Yaasiin Muufo kobaha magaalada Muqdisho laga ay ka joogaan 12,000 iyo 8,000 nus dollar ay ka yaryihiin. Intoobay luga dheer inaad inta toob soo geliso, barxadda qaraha Siinaay kaa soo raacdo, wejiga a u daboosho, furaanti beena aad u geliso, sida dhaqankii Yuhuudda. Dhaqankaa dhaqan muslim maaha, dhaqan Soomaali maaha, waa dhaqan uguba. Gabadha sida aan maqlay barxadda Siinaay ee qaraha lagu iibiyo, qaraha bololkahay qaadataa. Waan gabadhaan iibsan karin xabad qara. Qaruhu markuu bislaado iskii buu u qarxaa, kabacdina wuu shiraa, lo'da ayay siistaan dadka qaraha markuu meeshaa gaaro. Gabadhaas qarahaas bay waxay ka aruursataa barxadda Siinaay ee qaraha lagu iibiyo. Cantoobay luga dheeraa la yidhaah, anaa yaqaanaa, waxba wejiga ha qarsanin, waa ku garanaynaa. Yaasiin Muufo nin bilaa akhlaaqa, akhlaaq xumo, edeb daro, af xumo, diin la'aan iyo bidaar uu isku darsaday. Ninkaad u jeediin ay madaxa xiirane, ay basada weynle, ay basada xiirane, waa Yaasiin Muufo. Waa weli Yaasiin Muufaan ku jirnaahe. Suuqa xoolaha, baabuurta dadweynaha oo bialka lacaguu ku raaca hataa maysa. Been iyo jilin been ah iyo inaad is ooyinsiiso waxay ku soo dhammaatay beentaadii bilaaw, haddana dhammaadkeedu wuxuu noqday been. Bilaawgeedu muxuu ahay been, dhammaadkeedina been. Baraha bulshada wax ku gudbi ceeb maaha, laakiin isku kalsoonaaw, hal abuur yeelo, aqoon yeelo. Nin hal abuur le ummadda la hadli karo oo tebintiisa dadka ku xiran, hadday tahay madadaalo, hadday tahay inuu wax la wadaago wax saxa oo diinta iyo dhaqanka aad ka eegtay, ee aan diintana duulaan ku ahayn, dhaqankana aan duulaan ku ahayn, anshaxana aan duulaan ku ahayn, dadka la hor imo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh naga dhigay bulsho muslim ah, noogu deeqay diin dhammaystiran. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada muslimka, nabadeynta dalkayna, kala dambeynta, isa saamaxa dadka jecel ayaan u mahad celinayaa, gaar ahaan dadka tabintayda ku xiran, xaqa, xishoodka iyo Allahu rabbulcaalamiin oo laga dambeeyo oo la maqlo, Ilaahay rasuulkiisa oo la weyneeyo, dadka ku hoolan cayayaanka baraha bulshada inaan buufino, dadka nagu taageersan. Marmarka qaar dadka noo soo qora "Shantaayow buufi" ayaa salaamaya. Maanta waxaan wadnaa in baraha bulshada ku soo galay barabagando iyo jileyn iyo kidbi iyo been oo la yidhahda Yaasiin Muufo. Yaasiin Muufo markii ugu horeysay wuxuu ka soo muuqday shaashadda iyo tabinta Cabdullaahi Daacad. Ninkaas wuxuu sheegay bishii hadduuna wax u dirin $200 inuu u diri jiriyey haweeney. Laba qodob baan ka lahaynay. Marka koowaad, haweenka Soomaaliyeed oo nagu qaaliya oo agtayna dhaymanka ah inaan ku difaacno. Yaasiin horaan u caddaynay wejigaas iyo dharka oo wato inuuna ahayn shaksi $200 sanadkii ay soo gasho. Yaasiin Muufo dacaska uu jiliinada uu ku jilo waa kuwa musqusha lagu galo. Uu soo dhaafayoo xalay wuxuu samaystay waxa la yidhaahdo aroos barangi ah. Gabdhaha nolosha ka dhacay ee bilaa mustaqbalka, ee bilaa yatiimka, ee noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe aan eegin, ee aan ka fikirin mustaqbalkaagu muxuu ku dambay doonaa.
Biri nolol baad u baahan tahay. War hoy, mustaqbalkaaga ha ku ciyaarin. Aan garan ee 12-ka doolar iyo 8-da doolar lagu siiyey biisada iyo koob qaraa noloshooda dhaafsada. Yaasiin Muufo dhaqanka waxaa la sameeyey waa looga horeeyey, dad badan baa ku daatay. Waa dhaqan xumo, waa edeb daro, waa akhlaaq xumo, waa diin la'aan. Allah iyo rasuulkiisuu khilaafay, Allah iyo rasuulkiisuu caasiyey, bal nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu si buuxda u garab maray. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam, in badan baan caddayno, haweenka muusan gacan qaadi jirin. Caaisha dadkii dunida soo maray xilliguu nebigu sala allahu calayhi wasalam noolaay, hadday yihiin haween iyo hadday yihiin rag, wuxuu ugu jeclaay dhowr qofood. Markii ragga la yidhaahda, Caaisha aabbaheed buu jeclaa. Markii haween la yidhaahdane, kaalinta koowaad Caaishaa fadhiday, asagaa tilmaamay. Akhri nabiga sala allahu calayhi wasalam noloshiisa iyo siiradiisii iyo akhlaaqdiisii iyo noloshiisii oo lasoo koobay oo la ilaaliyey oo laga ilaaliyey daciif iyo shaad iyo munkar ayaa meel lagu aruuriyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Caaisha ayaa ka hadashay, waxay leedahay: can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yubaayicu الnisaءa bilkalaami bihadihi alaaya: laa yushrikna biallahi shay'a. Qaalat: wmaa masat yadu rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam haweenka muslimaadka markuu towxiidka iyo risaalada iyo waxa Allahu rabbulcaalamiin oo u soo diray, maxaa yeelay haweenka iyo ragga iyo jinka iyo dunidoo dhan baa loo soo saaray, ayuu nebi u ahaa. Wuxuu kula balamayey bilkalaami, hadalka. Markaasi waxay leedahay bi hadihi alaaya, aayaddan inayna Alla u shariig yeelin, inayna dhilaysan, inayna waxdin, inayna been abuur la imaanin, inayna shayga macruufkaa ee samihiisa la yaqaana inayna ku caasin. Markaasi waxay tidhi: wamaa masat, ma taaban, yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Allah rasuulkiisii gacantiisii, yada imra'atin, haweeney gacanteed, ilaa imra'atan yamlikuhaa, xaasuu hantay uu hantay mooye, isaga oo xaaskiisii ah. Noloshii nebiga sala allahu calayhi wasalam waa lasoo koobay, dad baa u istaagay, jiil Ilaahay diintiisay qaadeen, way ximbaareen. Markaase waxaa laga ilaaliyey daciif iyo xadiiska kiisa munkarka, iyo waxaa laga eegay kiisa shaadka. Markaasaa waxaa lagaaga dhigay saxiix iyo xasan iyo maaragtay xadiisulqudsi. Saas baa loo ilaaliyey. Axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ugu sareeya xadiiska loo yaqaana xadiisulqudsiga. Si toosa waxaa loogu weriyaa Allah, nebiga sala allahu calayhi wasalam raawi ka ah. Xadiidka labaad waa xadiiska marfuuca, nebiga sala allahu calayhi wasalama loo tiiriyaa. Kan saddexaadna waa mawquuf, saxaabiyaa loo tiiriyaa. Ninka la yidhaahdo Yaasiin Muufo, haweeney ka ajnebiya ee aan xalaashiisa ahayn, ee aan hooyadii ahayn, ee aan gabadhiisa ahayn, ee aan walaashii ahayn ayuu inta gacanta ka qabsaday ayuu mar walba meel ka maray. Wuxuu kaloo sameeyey bulshadan muslimkaa dhaqan islaamku ka reebay oo ah bulsho kale dhaqan u ah. Yaa waaye? Waa Yuhuud iyo Nasaaro. Nebigu wuxuuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara.
Ha isku ekaysiinina Yahuud iyo Nasaaro. Fargashiga in gabadha aad doonayso ee aad xaas ahaan u rabto inaad fargashi la soo aado, dhaqanka bulshadan Soomaaliyeed ay 100% muslimka ma aha. Yuu dhaqan u yahay bulsho kale, Hinduus oo dabcaabud ah iyo kuwo kaloo indhayar ah iyo kuwo kaloo waxba aan aaminsanayn oo aaminsan noloshu waa itusi iyo itaabsi. Yaasiin Muufo wax diina iyo wax dhaqana iyo wax akhlaaqa, waxyaabahu baraha bulshada ka arkay oo dad badan ay ugu horeeyeen, jaliinkaas ayuu iska raacay. Diintiisii muusan eegin, dhaqanka bulshada Soomaaliyeedna muusan ka eegin. Weli Yaasiin Muufaan ku jirnaahe. Yaasiin Muufo suuqa xoolaha, baabuurta dadweynaha oo bialka lacaguu ku raaca xataa ma haysayo. Gabadha toobka maanta waa qiimo beeliyey. Gabadha oo jiliinka la jilaayane waa gabdhaha baraha bulshada inta soo fadhiisto $10 la siiyo ay ku hadaaqa: adeerkay aabbahay la dhashayaa i kufsaday, walaalkay ayaa i kufsaday, abtigay baa ilma wiil iga dhalay, wiil iyo aabbihii ayaan wiil iyo gabar u kala dhalay. Gabdhaha noocaa ku hadlo oo aad garanaysaan oo baraha bulshada lasoo fadhiisiiyo, gabar ka mid ahayd. Gabadha sida aan maqlay barxadda Sinai ee qaraha lagu iibiyo, qaraha bololkahay qaadataa. Waan gabaraan iibsan karin xabad qara. Qaruhu markuu bislaado iskii buu u qarxaa, kabacdina wuu shiraa, lo'da ayay siistaan dadka qaraha markuu meeshaa gaaro. Gabadhaas qarahaas bay waxay ka aruursataa barxadda Sinai ee qaraha lagu iibiyo. Cantoobey, cantoobey, cantoobey luga dheeraa la yidhaah. Anaa yaqaanaa, waxba wejiga ha qarsanin, waa ku garanaynaa, sawirkaagana waa soo wadnaa. Yaasiin Muufo nin bilaa akhlaaqa, akhlaaq xumo, edeb daro, af xumo, diin la'aan iyo bidaar uu isku darsaday. Ninkaad u jeediin ay madaxa xiirane, ay basada weynle, ay basada xiirane, waa Yaasiin Muufo waay. Yaasiin Muufo dhaqankan iyo jilinkan waa looga horeeyey, dad badan baa ku daatay. Maantana bulshada asaa isbaray. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado Yaasiin iyo wax lamidkaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ka biri noqday. Ha ogaado, ha loo geeyo dhaqanka oo Yaasiin Muufo maanta ku hoolaya. Hadduuna ka harin ay u timaado xaqiiqda oo ku dhinto, halisoo ku jiraa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Naga mid maaha ciddii isku ekaysiiso oo isku shabahdo oo daba orodo oo daba cararto dhaqankayna dhaqanaan ahayn. Maxaa yeele waxaan nahay bulsho muslima, taariikh fac weyn baan leenahay. Taariikhdaynu waa taariikh weyn, waa jiil can jiil waaye. Taariikhdaynu 1445 ka hor ayay dunida ka sheekeynaysay. Taariikhdayna waxaa ka mid a rusushii nebiga ka horeysay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dhalinyartayni maanta waxay ku baaba'een jiliin ka kooban kidbi, khiyaali, been. Maanta meesha waddamada aan deriska nahay 18 jirkooda iyo 20 jirkooda ay ku fikirayaan inay Soomaaliya ay maamulaan, inay sameeyaan hubka wax gumaado. Laakiin kayna Soomaaliya muxuu ku fikirayaa? Caloosha inuu ku fakato, inuu miisaankiisu cuslaado, inuu markau kacayo oo labada lugood iyo labada gacmood uu ku kaco. Yaasiin Muufo maalinku baraha bulshada ka soo muuqday 8 xabuu muufaa iyo saxan kanaakala iyo laba furoo macsaraa iyo xabad moosa ayaa kusoo tagtay. Markaasaa meel kulayla lagu balamiyey oo aan lahayn muraaxad iyo AC. Dhididkii wuxuu iska dhigaa nin ooynaya. Yaasiin Muufo $250 inuu bishii sii hayay heblaaye iska dhaafe, 12-ka bilood ee ka kooban 360 maalmood xataa ma soo gasho, ma soo gasho. Waa naqanaa maana bolio lugeeyaa. Libiska markuu kobahu ku libistane waa dacaska musqusha lagu galo. Yaasiinow waa ku garanaynaa. Idan markaa saaxiibka xun maanta dhalinyartayna waa iska dhaxlayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalamne wuxuu ka digay qofka muslimkaa inuu sahmiyo, inuu ka fiirsado cidda uu saaxiibnimo u dooranayo. Wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Midkiin wuxuu ku diin noqoni ou ku dhaqan noqoni ou ku fikir noqoni saaxiibkii. Ay falyandur, ha fiiriyo, axadukum midkiin, man yukhaalil, yuu la saaxiibi. Jiliinka maanta layska dhaxlay ee beenta, nebiguna uu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: beenta iska ilaaliya, beenta iska jira, iyaakum walkadib, beenta iska jira. Yaasiin Muufo oo baraha bulshada jiliin ku soo galay, xaqiiqdii markaa nii sheego, Yaasiin koba ahaan kobaha oo u wato waa kuwa musqusha lagu galo oo dadka mushaariga ee shaqeeyo ay musqulaha ku galaan. Guryaha lagalama soo baxo, magaalada laguma soo aado. Yaasiin Muufo kobaha magaalada Muqdisho laga ay ka joogaan 12,000 iyo 8,000 nus dollar ay ka yar yihiin. 250 halkuu ka keeni? 250 intay u taalaa? Markaasuu haddalay gabar ka ajnebiya oo aan la ogolayn inuu taabto, inuu gacan qaado, ayuu mar walba meel ka tuujinaya. Akhlaaq xumada oo ku dhiiranaya 35 jirka u fiirsada ee bidaarta leh. Maxaa yeelay akhlaaqda bulshada muslimka haddaan la ilaalin, baraha bulshada wax ku gudbi ceeb maaha, laakiin isku kalsoonaaw, hal abuur yeelo, aqoon yeelo, nin hal abuur le ummadda la hadli karo oo tebintiisa dadka ku xiran, hadday tahay madadaalo, hadday tahay inuu wax la wadaago wax saxa oo diinta iyo dhaqanka aad ka eegtay, ee aan diintana duulaan ku ahayn, dhaqankana aan duulaan ku ahayn, anshaxana aan duulaan ku ahayn, dadka la hor imow. Laakiin been been baa lagugu bartay. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina arajula layakdibu xataa yaktuba cinda Allahi kadaaban. Subxaana Allah, ninku waa been sheegi ilaa Allah agtiisa looga qoro beenaale, kadaab. War maxaa ku agdhiga beenta? Allahu rab alcaalamiin mu'miniinta muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa iimaanka laga helayow, kuwa adduunyo keliya aan ka fikirin ee aakhiro eegay, ee mustaqbalka aakhiro eegay, ee qabriga mugdiga, ee ciriiriga, ee aan wehelka lahayn, ee aan mugdiga ka fikiray inay ku badbaadaan. Mustaqbalka dhabta intuu ka bilowdaa, Allahu rab alcaalamiin baa sheegay, waa fi ma bacda almowt, geeriyuu ka dambeeya mustaqbalka dhabta, waa markaad guulaysato. Allahu rab alcaalamiin baana caddeeyey, wuxuu yihi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Waxaa liibaanay Oo liibaanta dhabtaa helay, oo aflaxay, oo guulaystay ruuxii naar laga durjiyo ee jannaatu naciim la geey. Mustaqbalka dhabtaa waa kaa. Yaasiin Muufo, Soomaalidu way ku taqaanaa been iyo jilin been ah iyo inaad is ooyinsiiso. Waxay ku soo dhammaatay beentaadii bilaaw, haddana dhammaadkeedu wuxuu noqday been. Bilaawgeedu muxuu ahay? Been. Dhammaadkeediina been. Cantoobay luga dheer inaad inta toob soo geliso, barxadda qaraha Siinaay kaa soo raacdo, wejiga a u daboosho, faraanti beena aad u geliso, sida dhaqankii Yuhuudda. Dhaqankaa dhaqan Muslim maaha, dhaqan Soomaali maaha, waa dhaqan uguba, waa dhaqan bulsho kala waaye. Yaasiin Muufow, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.